Nabadda iyo naxariista Eebe dhammaantiinba korkiina ha ahaato dadkana daawanayo. Halkani waa barnaamijka Kaalinta Dadweynaha oo si toosa idinka imanaya stuudioga dhexe ee Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London. Barnaamijkan waa barnaamij si joogtaa idinka yimaada stuudioga hadahan oo kale. Waxaanu kusoo qaadanaa waxyaabahaan isleenahay waa waraysiyo iyo qodobada aan isleenahay saameyn ayay ku yeeshaan daawadayaasha Kalsan TV meel kastoo ay joogaan. Toddobaadkan oo ah barnaamijkii labaad ee sanadka 2016-ka, waxaanu ku eegi doonaa arrin dhinaca diblomaasiyadeed oo markii ugu horreysay muddo ku dhow ilaa iyo dhowr iyo labaatan, aan idhaahdo weliba sanadkii ilaa iyo siddeetamaadkii lagu qiyaasay, aan hore uga dhicin waddanka Soomaaliya, taasi oo ah in dowlad Soomaaliya ay ku dhawaaqdo in ay xidhiidhka u jarto dal kale oo ay xidhiidh la yeelatay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maalintii Khamiistii war aanay badi dadka Soomaalidu filaynin uu ka soo baxay, warkaasi oo la xidhiidha xidhiidhkii oo ay u goysay, waa xidhiidhkii diblomaasiyadeede, dalka la yidhaahdo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Waa dalka lagu qiyaasay bulshadiisu inay gaadho in ka badan 80 milyan oo ah badi dadka haysta diinta Shiicada. Waxa ay arrintani ku sal leedahay xaaladaha ka oogan Bariga Dhexe ee u dhexeeya Sacuudi Carabiya iyo waddamada ay xulufada yihiin oo dhan uga soo wada jeeda siyaasadaha isdiidan ee ka socda dalka Suuriya, Ciraaq iyo Yaman. Haddaba toddobaadka waxaanu ku eegaynaa arrintaasi, anigoo rajaynaya in idina aad ka qayb qaadataan go'aanka ka soo baxay Villa Soomaaliya oo ah halka looga taliyo Soomaaliya, oo golaheeda wasiiradu ay soo saareen bayaan. Waxaan wax ka weydiiyey sidoo kalena Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar oo isagoo ah aqoon-yahan ku xeel dheer arrinta la xidhiidha xidhiidhka caalamiga iyo dhinaca diblomaasiyadda, go'aanka ay qaadatay xukuumadda Soomaaliya inuu yahay mid ku habboon iyo in sidoo kalena uu ahaa go'aan la odhan karo waa ay ku degdegtay iyo waa ay ka fiirsatay mid uu yahayba. Haddaba marka ugu horeysa waxaynu soo qaadan doonaa shirkii jaraa'id ee afhayeenka xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu isagu ku bayaamiyey go'aankii ay soo saareen kadib shirkii golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya ee uu ku bayaamiyey. Waxa aynu eegi doonaa taas marka hore, kadibna waynu isku soo noqon doonaa.
Qodobo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen wasiirada maanta oo toddobaadlaha ah oo isu gudoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Maxamed Cumar Carte. Waxaa kulankan looga hadla qodobo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen xiriirka dowladda Soomaaliya iyo dalka Iiraan. Kulankan ayaa waxaa warbixin laga dhegeystay wasiirka awqaafta diinta, wasiirka arrimaha amniga iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda. Waxaana diiradda lagu saaray dhaqdhaqaaqyo ka dhana xiriirka diblomaasiyadeed oo ay waddankan Iiraan dhaqdhaqaaqyo ay ka wado waddankeenna sanadihii lasoo dhaafay ay ka wadiyey dalka oo ilaa ay hadda socday. Dhaqdhaqaaqyadan waxa ay ka wadiyey magaalada madaxdeena iyo weliba gobolo ka mid ah dalka. Waxaana warbixinta lagu xusay eedeymo kala duwan oo saameynaya amniga. Eedeymahana waxay khatar dhaqaale iyo weliba mid bulshadeed iyo mid diineedba ku leedahay dalkeena hooyo. Mas-uuliyadda safaaradda Iiraan iyo hay-adda Al-Khumeyni ayaa waxay si joogtaa u boqolaan degmooyin ka tirsan dalka, iyagoo aan ogeysiin wasaaradaha ku shaqada leh. Waxayna isku dayeen inay abuuraan kooxo hubaysan oo la mid ah kuwa ku jira dalalka Yemen, Ciraaq iyo weliba dalka Suuriya. Dhibaato weyn ayay dalka iyaga ku yeelan kartaa waxyaabahaas kale hadday dhacaan.
Waa tahay, kuwaasi waxay ahaayeen shirkii ay yeesheen golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya oo iyagu ka arrinsaday go'aankii ay qaateen oo ahaa Khamiistii, oo ay ku go'aamiyeen in sida la sheegay muddo dhowr iyo 70 saacadood gudahooda ay uu kaga baxo wakiilkii u fadhiyey dalka Iiraan magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa haddaba waxay isweydiin leh, Soomaaliya maxaa ugu jira in ay gasho xaaladda siyaasadeed ee ka oogan Bariga Dhexe? Waxaynu ogsoonahay in lagu tilmaamay xaaladda dalka Soomaaliya oo isagu u baahan wadamo fara badan oo.
Gacan qabta, isla markaasina dalka Iiraan inkastou yahay marka diin ahaan la eego diinta Shiicada, ay jiraanna dareen ay dadka qaar qabaan Soomaalidu oo ay ku tilmaameen inuu jiro diinta Shiicada oo ay ku fidinayaan meelo ka mid ah dalka Soomaaliya, inkastoo wax cadaymaa oo toosa aan weli lahaynin. Hase ahaatee xaaladdu waxay u eg tahay mahmaahdii Soomaalida ay ahayd "Meelan rabay roob igu eri." Waxaa Iiraan ay Soomaaliya ka caawisay waxyaabo badan, sidoo kalena wadamada mandaqada Geeska Afrika ku yaala oo dalka Jabuuti uu ka mid yahay ayaa ka mid isaguna ka xidhiidhka u jaray. Sidoo kalena dalka Suudaan ayaa ugu horreeyey oo raaciyey boqortooyada dalka Sacuudi Arabiya markii ay ku dhawaaqday. Waxaa sidoo kale wadamada dalkan Iiraan oo calankiisu yahay kan aad arkaysaan oo halkaasi idinka muuqda ay xaaladiisu siyaasadeed ee gobolka Bariga Dhexe uu ku leeyahay ay la soo gudboonaatay in uu haatan la tacaalo xidhiidhada diblomaasiyadeed ee dalka Iiraan ay la leedahay wadamada sunnaha ah. Haddaynu kusoo noqonay stuudioga, calankaasi oo ahaa calankii dalka Iiraan, goordhowna aanu khadka telefoonka idiin furi doono si aad u naaqishtaan go-aankaasi ay qaadatay dowladda federaalka Soomaaliya inuu yahay mid ku habboon, iyadoo aan weli lugaheeda ku taagnayn. Sidnu ogsoonnahayna ciidamo kumanaan gaadhaya ay yihiin kuwo iyagu badi suga ammaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo goobaha muhiimka ah. Astaantani waa mid qarannimo Soomaaliya muujinaysa inay ku yeelatay madaqada diblomaasiyadda adduunka isku muujinaysaa, mise waa mid sidoo kale la odhan karo waa culays kaga yimid dhinaca boqortooyada dalka Sacuudi Arabiya? Arrintan haddaba cusboon ee ka soo baxday gobolada ee gobol aan idhahdo Bariga Dhexe waxa ay ku salaysan tahay Sacuudi Arabiya markii ay dad lagu qiyaasay dhowr iyo toban qof ay ku daldaleen dalkaasi Sacuudi Arabiya, siiba gobolada koonfur bari xiga ee dalka Iiraan ay dadka Shiicadii aan idhaahdo ay ku badan yihiin, sheekh la idhaahdo Minar oo muuqaalkiisa halkaasi idinka soo bixi doono, oo ah sheekh Shiica oo Sacuudiya oo isagu markaasi dhaliilay habka boqortooyada dalka Sacuudi Arabiya iyo nidaamkeeda, iyadoo sidoo kalena mare khudbada uu jeediyey la sheegay inuu kuba eedeeyey inay sal u tahay dhinaca argagixisada caalamiga ah iyo weliba dadka xagjirka oo uu ku tilmaamay, waa sida uu sheekhaasi hadalka u dhigay, in dadka Shiicadii ay ka nabdoon yihiin sunnaha oo xagjirkuna uu ku badan yahay. Arrintaasi oo boqortooyada Sacuudi Arabiya ay in badan ay iska dhigatiraysay hadalladiisa dhaliilaha ayaa waxay kaliftay in sheekhaasi la daldalo lana dilo isagiiyo qaar kaleba oo lagu eedeeyey inuu argixiso taageeray. Taasina dunida wadamada Shiicada oo dalka Iiraan ugu horeeyo ayaa waxaa dhacay in ay halkaasi khilaaf siyaasadeed iyo mudaarahado iskugu jiraaba ay ka dhashaan dilkii loo geystay Sheekh Minaar oo isagu ahaa sheekh Sacuudiya oo diinta Shiicada haysta. Waxaa haddaba Profeser Axmed Ismaaciil Samatar ayaan weydiiyey bal in ay ugu jirto Soomaaliya faa'iido iyo inay habboon tahay inay qaataan tallaabo diblomaasiyadeed oo ay kaga falceliyaan dhacdo ka dhacday Bariga Dhexe oo aan la odhan karo maadaama Soomaaliya aanay jirin dad Shiicaa inay ku habboonayd iyo in kale. Waxa uu profeser ku jawaabay sida tan.
Waad mahadsan tahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa nasiib darro aada iyo aada u weyn dad muslinihii inay gudahooga iyagu iska qaqabsadaan oo isku laayaan, amba Shiica ha noqoto iyo Sunni, amba si kale ha loo xisaabtame. Dad muslini waa muslin, halkaa in lagu daayo deetana maxaanku idhaahay sidaa de Ilaahay cibaadadiisii looga soo baxo waa wax lagama maarmaana. Waa aan waxaan qabaa inay ilbaxxumo tahay, inay dadka muslimkaa maxaanku idhaahaye ay jilcinayso. Muslimku cadaawad intaa ka weyn buu leeyahay oo adduunyada kala taala. Marka iyagu gudahoogii intay iska qaqabsadaan inay masaajidada garneylo lagu tuuro, waxaan qabaa inay tahay khasaare weyn hadduu qofku muslim yahay, cid meesha doontaa ka timaada. Taasi waa mid oo in la wada jiro oo dad muslim oo meel wada socdo oo is ogo, haddii xitaa siyaasadda iyo adduunyada la isla fahmi waayeen la is ammaan geliyo, waa waxay la tahay waa wax loo baahan yahay. Dadka Soomaaliduna meel kastaba ha joogaane, anigu waxaan kula talin lahaa inay iska ilaaliyaan inaanay arrimaha ku dhex milmin, inay iska ilaaliyaan oo labadaa wadan oo laba wadan oo labaduba ay yihiin laba wadan oo xagga islaamka quwad ku leh ay yihiin, In ay labadaba si xushmeeyaan, haddayna heshiisiin karin oo Soomaalida quwadba ma laha ay halkaa ku gaadhe, in laga dibadda laga joogo oo la kala raacin ayaa aniga ila wanaagsan.
Marka go'aankan ka soo baxay Villa Soomaaliya, sideed u aragtaa inuu Soomaaliya wax u tari karo ama u caawin karo ama wax u yeeli karo?
Waa meel gaaban, tala gaaban oo aan si wanaagsan looga fikirin. Haddii pressure la saaray, Sacuudigu uu saarayna, dee waxaan qabaa markiiba inay jilibkaagu leeco. Anu waxaan qabaa waxay markhaati ka tahay dee inaanad lahayn quwad qowmiyadeed, inaadan lahayn labada wadan ba ixtiraam inaad siiso, aad tidhaahda idinku dhammaysta wixii idin dhex yaala, inaad halkaa ka joogto ayaa aniga ila hagaagsan. Marka waxaan qabaa inay tahay qalad in la kala raaco. Anigu ma qabo, labaduba waa laba wadan oo islaama. Wadanka Iiraan waa wadan adduunyada qiimo weyn ku leh, taariikh weyn leh, islaamnimada dhan wanaagsan qudhiisu ka haya. Dee wadanka Sacuudina dee waxaba dee waxa weye nebiga halkii uu ka yimid salawaatullahi caleyhi wasalam weeyi. Inkastoo dowladda Sacuudigu siyaasadeedii siday u dhaqan tahay mid foolxun, ay aniga sida ila eg tahay oo xidhxidhan oo dadkayga si baas u haysata oo cadaaladdu ay ku yar tahay, laakiin haddana dee waa wadan derisna dhan laga yahay, Ilaahayna isku keenay xaggii diinta. Marka anigu ma qabo inay tahay talo ilbaxnimo leh inay tahay haddii dowladda Soomaaliya ay sidaa yeesho.
Way Somaliland baa soo hadhay, oo iyadu Somaliland sin ogsoonnahay Muqdisho aanay saameyn ku lahayn xagga siyaasadda, inkastoona caalamka si xidhiir toosan lahayn. Somaliland ilaa hadda may sheegin halka ay ka taagan tahay qadiyadaha noocana. Waa maxay taladaada si dowliga ku socda?
Anu waxaan oran lahaa Somaliland afkiina haysta, ya afkiina haysta. Innaka howlo badan oo kale ayaa inoo yaalla, wadan dhiskeenii, adduunyada sidaynu macaash uga keenin ayaa inoo yaalla. Qof aan ku xasaradaysan lama xasaradaysto ayaa aniga ila tahay. Siyaasadaaduna markaa way noqotaa mid had iyo jeer iska ilaalisaa dab meel ka holcaya inaanad doonan oonad ku joogsan ayaa aniga ila tahay. Marka madaxda Somaliland sidaa ay uga aamusan yihiin ayaan anigu ku gubaabin lahaa inay uga aamusnaadaan labada wadan ee islaamkiina, inuu Ilaahay labadoodaba waafajiyo, khayrka waafajiyo, in halkaa lagu daayo ayaan anigu ku oran lahaa dadka iyo ummadda Soomaaliya. Waad mahadsan tahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa nasiib darro aad iyo aad.
Samatar oo isagu aan xalay kula kulmay magaalada London oo aan wax ka weydiiyey in uu ka hadlo bal aragtidiisa siduu u arko xidhiidhka diblomaasiyadeed ee dowladda Soomaaliya ay u jartay Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, oo iyadu arrinteeda khilaafka ka dhexeeya Sacuudi Carabiya iyo uu ku salaysan yahay arrinta la xidhiidha in ay dileen sheekha halkaasi idinka muuqda. Sheekha oo la odhan jiray Sheekh Minaar ayaa waxa uu ka mid ahaa culimada waaweyn ee dalka Sacuudi Carabiya ee Carabta ah ee Sacuudiyiinta ah ee hase ahaatee maxdada Shiicada haysta. Barnaamijkana waxaynu ku eegeynaa waa arrinta la xidhiidha Soomaaliya. Dani waa ugu jirtaa in ay gasho khilaafaadka ka dhexeeya dowladaha gobolada, wadamada gobolka, maxaa ku dhahday, Bariga Dhexe, oo aynu ogsoonnahay in khilaafka badidiisu ku salaysan yahay diinta madhabda Shiicada iyo Sunniga, oo khilaaf badani ka taagan yahay wadamada Ciraaq, Suuriya iyo Yaman oo aan inagaba fogeyn. Hase ahaatee eedeymaha loo soo jeediyey ee dowladda Soomaaliya ku salaysay ayaa waxaa ka mid ah in Iiraan ay doonaysay inay samayso dad hubaysan oo Soomaaliya, maxaan ku dhahday, khalkhalgeliya, waa sida ay sheegeen. Taasina waxay isweydiin leh, mar haddaanay jirin Soomaali Shiicaa, sidee ayay taasi u suurtogelaysaa, iyadoo mudanna in la naaqasho arrintan? Oon isku dayn inaan wax kala xidhiidhno mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya, hase ahaatee nooma suurtogelin. Barnaamijkan khadka telefoonka ayuu idiin furan yahay. Waxaase idin xusuusinayaa in marka ugu horreysa markaad hawada soo galaso in magacaaga aad u sheegto farsamayaqaanka, isagoo magacaaga iisoo gudbin doona iyo halka aad sheegtay inaad ku sugan tahay. Isla markaasina markaan kuu baaqo oo keliya ayaad hawada soo geli doontaa. Waxaanay naga reeban wixii had iyo gooraale ka baxsan barnaamijkan xeerkiisa iyo guud ahaanba telefishinkan, oo ah arrimaha aan ku habboonayn inaynu hawada isku marino. Qodobku waxa uu ku salaysan yahay Soomaaliya go'aanka ay qaadatay waa dowladda federaalka Soomaaliya, ma ku habboon yahay in ay dowladda Sacuudi Carabiya Ay sidoo kale berber istaagto, iyadoo arrintuna ku salaysanta oo keliya dhinaca mahdada diinta ee Shiicada iyo Sunniga. Waxaa xusid badan wadamada Maleeshiya, Indonesia, Bakistan, Bangaladesh iyo wadamo kale oo muslimiin ah oo qaaradda Afriki waa ay ka aamuseen arrintan, isla markaasina kama aanay sheegin waxa ay ka qabaan inay xidhiidhka u jaraan dalkaasi Iiraan iyo inkale. Waa tahay, waa markiini khadka telefoonka waxaa ku jira qofkii ugu horreeyey ayaa soo galay oo aan usoo gudbin doonaa. Waa tahay Xabiibi oo ka soo hadlaya. Kusoo dhawaa kuleeya, Xabiibi.
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa magaalada UK, ma garatay?
Waa dalka UK.
Aniga waxaan ka hadlayaa baarkada qaybta Soomaaliya aad leediin maxay xiriirka ugu jartay, ma garatay?
Waa qodobkaan maanta ka hadlayna weeyaan, maadaama Soomaaliya
Waa Shiicada aad ka hadlaysaan Iiraan.
Waa sidaa weeye, sheekhaas ayaa arrintan.
Soomaaliya waxay ugu jartay xarigga, waxay ugu jartaa macagaha ku taagnaato amayay ku taagnaanin. Horta waa dowlad Soomaaliya oo Sunni ah, ma garatay?
Way.
Wadankeedana uma baahna wax diinta Islaamka ee diinta Nebi Maxamed een annaga ku tiirsannahay ee Sunniga ka hor imaanahayo. Iiraan waa tii bishii hadda dhammaanaysa dhexdeeda, Xamar dhexdeeda, dad ay isku meherinaysay oo dhalinyaro ah iyo odayaal waxay yihiinba adi lasoo ogaaday oo dadkii wax aan iyada loogu talagelin faraha la gasho oo diinta si kale u gadinaysa, ma garatay?
Waa tahay Xabiibi, marka ad waxaad leedahay diinta darteed baa Iiraan loogu jarayaa cilaaqaadka ayaad leedahay miya markaa miya oo markaa?
Waa sidaa, because waxa diinta Islaamka ay nafaraysa diinta Nebi Maxamed kasoo horjeedo. Annaga Sunni baan nahay, Shiicana ma garanayno, Kristanna ma garanayno. Wixii diinta nada xalaasha ah ee Nebi Maxamed uuna faray kasoo horjeedo xiriirna lama yeelanayno, naftaanadana kuma gadanayno.
Way.
Inta Ilaahay nagu anfacay baa nagu filan, ma garatay?
Aad iyo
Isma dhiibayno haddii aan wadan burburay nahay, isma dhiibayno intii noloshaanada ka dhiman.
Aad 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 iyo aad baad u mahadsan tahay Xabiiba oo ka soo hadlaysa dalka UK. Mowqifkaagu waa cadiya, aragtidaada waana soo dhaweynaa. Dabcan ujeedada barnaamijka ugu talagalay waxa weeye, waxaa ugu talagalay in aad aragtidiina kala duwan ka dhiibataan. Waxaa arrimahaas way jiraan la yidhaahdo Shiicada ayaa lagu faafinayaa Soomaaliya, laakiin waxaa xusid mudan markan oo qura maaha, laakiin ilaa iyo intii ay jirtay dalka Soomaaliya uu waddan noqday sanadkii 1960-kii arrimahaasi way soo noqnoqon jireen. Laakiin haatan waxaa jira Bariga Dhexe khilaafaad siyaasadeed oo dadka muslimka dhexdiisa ay isku hayaan. Waa arrimaha qarxiyey dalka Yemen, Ciraaq, Suuriya iyo qaar kale. Hase ahaatee dalal badan oo sunna oo sunniya oo ku yaala adduunyada iyo qaaradda Afrika weliba ayaa iyagu ka gaabsaday arrintan. Raygaan soo dhaweynaya. Khadka telefoonka waxaa ku jira Axmed oo ka soo hadlaya Sacuudi Carabiya. Kusoo dhawaa kuleey.
Walaal, waan kusoo dhawahay, aad iyo aad baad umahadsantihiin maadaama aad tihiin telefishinka Kalsan TV.
Way.
Waan idinku mahadnaqaya horta barnaamijka quruxda badan aad wadaan.
Way, soo
Haddaan u guda galo arrinta iminka aad maaragtay ka hadlayseen, Soomaaliya waa dowlad muslin ah 100% sida la wada ogyahay.
Way.
Hase ahaatee innagu waxaanu nahay dad muslin ah oo haddana wada sunni ah.
Way.
Shiicina naguma jirto oo maxaan ku yidhahdaa Masiixina dee kolley ilaa iyo hadda waxa la ogyahayna ma laha.
Way.
Laakiin waxaa adoo weliba iyadoo la ogaa maadaama Soomaaliya ay tahay inay ka tirsan tahay Jaamacadda Carabta.
Way.
Waan ognahay in dowlado badan ay ka gaabsadeen, laakiin dowladda Soomaaliya mowqifka ay qaadatay aragti ahaantayda anugu waxay ila tahay inay tahay aragti fiican, waayo awal marka ugu horeysa annagu waxaanu nahay dad Islaam ah oo haddana wada sunni ah. Sacuudi Arabiyana waa sunni iyo Shiici inkastoo ay leedahay, laakiin
Su'aal Way, su-aal ma kaa weydiiyaa? Doodi kama taagna in dadka Soomaalidu meel kastoo ay Geeska Afrika ka joogaan, wadanka Soomaaliya calankiisu buluug yahay oo qura maaha, Jabuuti oo Soomaaliya ayaa jira, Kenya, meel walba Soomaalida waxaa la isku raacsan yahay in ay yihiin dad sunnaa. Laakiin dagaalkan ka socda Bariga Dhexe miyay u baahan tahay Soomaaliya oo aan tamarteeda lahayn oo teedii la ciiraysaa inay qayb ka noqoto? Sida profesorku sheegayna, dagaal aan dani kugu jirin inaad faraha la gasho oo aad ka gaabsato, taas ayay dooda ku salaysan tahay ba dadka qaarkii leeyihin, weliba aqoon-yahanada ka dhawaajinaya. Taa maxaad kaga jawaabi lahayd? Cid iskuma hayso diinta Islaamka iyo arrimaheeda iyo sunnaha iyo Shiicada. Mama jiraan dad Shiica oo laga baqaa Soomaaliya oo la yidhahdo hub baa loo dhiibaya, way dagaalamayaan? Marka Dalka Indonesiaba kamuu hadal oo sunnaa isaguba. Arrintaa ayada ka waran? Waad ku jirtaa qadka, laakiin waxaan maqlay Sax, kusoo dhawaa kule, waa naaqashaynaa.
Nacam. Okay, saaxiib, waa run tahay. Horta uma baahna Soomaaliya maanta iyadaaba teeda haysata. Waad ogtahay inagiyo wada sunni ay haddana dhexdeena waxaa ka taagan oo balaayada ka taagan oo ujeedaan oo awal qabiil qabiil iyadoo haddana diintii laftarkeeda inaga khilaaf naga dhex taagan.
Waay.
Saas horta waa runta, aad iyo aad baan maaragtay aan u ogahay, laakiinse hadda Soomaaliya maadaama ay ka tirsan tahay iyaduna Jaamacat Alcarab oo Jabuutiba sida hadda aad ka dhawaajisay oo iyaduna ka qaadatay mowqifka adag ee raacday Sacuudi Carabiya, marka haddii kolley annaga de ma aragno hadda ilaa iyo hadda yani khatar oo Soomaaliya kusoo foodle ama ciidamo la hubeynayo oo Soomaaliya hadda hub loo siinayo ka dagaalama la leeyahay, laakiin tan Sacuudiga inay raacdo yani waa nala quman tahay.
Waatay. Waay. Waatay, aad baad u mahadsan tahay. Dalka Sacuudi Carabiya waxaa la sheegaa inuu saameynta ugu weyn ku leeyahay dhinaca khilaafka diiniga ee ka jira Soomaaliya baa la yidhaahdaa. Waxaa lagu tilmaamaa in kooxaha Soomaaliya magaca diinta ku dagaalamaa in qaar badan oo ka mid ah laga maalgeliyo dalka Sacuudi Carabiya. Weli ma hayno kooxo la sheegay in diinta shiicada ku dagaalamayaan oo Soomaaliya dhexdeeda ka dagaalamayaan. Hase yaatee bal waxaan u gudbi doonaa Cabdilaahi oo ka soo hadlaya Australia. Kusoo dhawaan kule, barnaamijku waa barnaamijka kaalinta dadweynaha oo aynu ku naaqashayno dhacdooyinkan isleenahay saameyn bay ku leeyihiin guud ahaanba Soomaalida. Cabdilaahi, kusoo dhawo, meel fog baad ka soo hadlaysaa, hadda habeen baad ku jirtaa baa laga yaaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum wasalaam waraxmatullahi. Waa maxay aragtidaadu adigoo mahadsan?
Waad mahadsantahay walaal, adiga wariyaha ah iyo dhammaan shaqaalaha TV-ga fursadda aad siiseen shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dunida si ay u dhiibtaan fikirkooda.
Soo dhow. Soo dhow. Soo dhawo. Waatay. Way.
Marka labaad, haddaan usoo noqdo aragtidayda, waxa weeyaan ko waxaan rabaa marka hore inaan u mahadceliyo dowladda federaalka Soomaaliya go'aankii geesinimada lahaa ay qaateen oo xiriirkii diblomaasiyadeed ay ugu jareen dowladda Iiraan. Iyadoo laga yaabo inaan meelo badan dhaliil ay ku leedahay dowladdu, ayaa haddana ay mudan tahay in lagu hambaliyeeyo ay shacabka Soomaaliyeed ku hambaliyeeyaan marka ay go'aankaas oo kale ah ay qaataan.
Maxaad ku salaysay markaa hambalyadaada haddii aad noo yar tafsiisho waqtigan inagoo ka faaidaysan?
Waxaan ku saleeyey dadka adduunka ku nooli waxay isku hayaan mabaadii ama waxay isku raacaan mabaadii.
Maxaad salaysay? Waatay.
Sidaa daraaddeed dadka muslimiinta, dadka Soomaaliyeed waxay ka mid yihiin mujtamaca muslimka, gaar ahaan dadka suniyiinta ah. Dowladda Iiraan iyo shiicada ah waxaa caado u ah inay dhibaatooyin fara badan oo mid amni iyo mid caqiido oo diineed intaba ay ku hayso shucuurta muslimiinta, gaar ahaan suniyiinta.
Waa tahay, laakiin arrintaad ka hadlaysaa Adigoo mahadsan, way si guud baad u dhigtay arrintaa, waana kaaga mahadnaqayaa ra'yigaaga, aad iyo aad baan kaaga mahadnaq.
Soomaaliya.
Cabdillahi oo kasoo hadlayay dalka Australia, doodaada iyo aragtidaadu way caddahay. Khadka telefoonka ayaa weli idin furan, weli waan idinka mahadnaqaya si toosa aad idinku soo gelayo dadka ku jirana waan aad baan uga mahadnaqaya ba isku dayaya inay soo galaan khadka telefoonka. Waxaan dib u eegeynaa dhinaca saameynta ay ku leedahay Sacuudi Carabiya Soomaaliya. Warbiximihii la qoray wakhtiyo horteed inta aanay xaaladuhu sidan noqonin, waxaa la sheegay in badi masaajida fara badan oo ku yaala dalka Soomaaliya ay saameyn ku leeyihiin culimo toos ugu xidhan dhinaca wadaadada dalka Sacuudi Carabiya. Waa sax, waa sunni, way isku xidhnaan karaan, hase ahaatee wax kullida dhinaca boqortooyada Sacuudi Carabiya ma jirto. Soomaaliyana waxay ku jirtay xaalad adag oo siyaasadeed, dhaqaale, macaluuli ka dhacday. Looma soo gurman xilliyadii hore, walaa Iiraan walaa Sacuudi Carabiya, midna umay soo gurman. Cabdilaahi oo khadka ku jira telefoonka magaalada Milton Keynes ee dalkan England ayaa kasoo hadlaya ee UK. Ibrahim aan idhahdo, Ibrahim, kusoo dhawaad.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam Ibrahim, soo dhawaa kuley.
Walaal, waad mahadsan tahay, waana ku faraxsanahay barnaamijkan inaad dadweynaha usoo bandhigtaan.
Way.
Marka aragtidayda marka anigu aan ka dhiibto, waxaan u arkaa wax khalada oo ay dowladda Soomaaliya ay samaysay. Sababta waxa weeyaan, waxa ay ku marmarsoonaysaa ay leeyihiin Iiraan waxa ay fidinaysaa shiicay ka fidinaysaa. Hadday taasi jirto, waxay ahayd mar hore inay waddanka ka saaraan gobollada Soomaaliya oo dhan. Khumeyni samti wax la yidhaahdo oo mucaawanooyin bixiyo oo haddana dadka hoosta ka shiiceeya way ka buuxaan. Marka de maxay markii hore u samayn weyday ay iminka tan ugu hagaajisay? Maxay isku soo beegay?
Waa tahay.
Minis waxaan u arkaa anigu inay yihiin un dee maaragtay dameere dhaan raacday, Sacuudiga la iska raacay.
Ibrahim. Waa tahay.
Laakiin wax ay dee Iiraan ay ku haystaan aanay jirin.
Way. Waa tahay.
Iyagii baa tacbaana.
Oo maanta Soomaaliya waa dal iska jilicsan, marka at least inay iska aamusaan bay ahayd. Wadamo badan oo Carabo oo Islaama ayaa iska aamusay oo dantooda ka raacday. Marka
Aad iyo aad baad umahadsantay, Ibrahim. Doodaadu way caddahay, waana su-aal meesha taalla. Waxaana jeclaan lahaa mas-uuliyiinta Soomaaliya oo aan hubo inay qaar badan oo ka mid ah ay barnaamijkan si toosa u daawanaya oo ku sugan magaalada Muqdisho, siiba laga yaabo magaala Villa Soomaaliya, inay khadka soo galaan, bal inoo sharaxaan waxa ay ku saleeyeen oo aan ahayn intay horey noogu sheegeen. Khadka waxaa ku jirta Dahabo oo kasoo hadlaysa magaalada London. Dahabo, kusoo dhowo, doodaadu maxay tahay?
Halo, halo.
Soo dhowo, waa kuleeyahay barnaamijka.
May maqlaysaa walaala? Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaan barnaamijka walaalaha wada.
Waa sidoo kale waa ku salaanay, soo dhowo waan ku leenahay.
Haa, London baan deganahay, hooyo Dahabo. Waxaan walaaloy anigu ku leeyahay fikirka waxaan ka qabaa inuu yahay fikir aad iyo aad u qaldan. Fikir aad iyo aad u qaldan baan u arkaa, sababtoo ah adduunka caalamku maanta 100 madhabood iyo 100 diinood baa adduunkan aan joognay ku faafsannahay, nala degan. Buddhist baa nagu degan halkan, Hinduu baa degan halkan, Kristan baa degan halkan, Muslim baa degan. Dadkii walaalnimadii iyo sinaantii, midnimadii iyo taasi sii bururinaysa haddii la idhahdo qofka madhabtiisa ha lagu eryado. Kolkaas waxaan leeyahay qalad weyn oo Soomaaliya gashay weeyaan, Somalilandna ha ka taxadirto. Aad iyo aad baad umahadsantihiin walaalo.
Waatay, aad iyo aad baad umahadsan tahay, waan kaaga mahadnaqayaa Dahabo oo kasoo hadlaysay magaalada London. Hase ahaatee sidoo kale waxaa khadka ku jirta iyaduna Sareedo oo kasoo hadlaysa Scotland. Maad sheegin meeshaad kasoo hadlaysa. Scotland waa UK, dal ka mid a ama gobol ka mid a, kolba sidii loo dhigo. Kusoo dhawo, Sareedo.
Hello.
Soo dhawo Sareedo, waad ku jirtaa khadka telefoonka barnaamijka.
Ha walaalo, aan salaamaya.
Waa kaa qaaday, soo dhawo.
Waxaan doonaya ya Dowladda Soomaaliya haddii Sacuudiga raacday oo ay tahay inay Sacuudiga u hiilinayso, horta taas waa khalad.
Way.
Waayo, maxaa la yidhahdaa, inay cadow samaysato iyadoo sidaa u tabar daran ma aha.
Waa run.
Muddo dheer baynu maqlayna, yani shiicada way joogtaa, dadkay shiicaynaysaa, markaasay ahayd inay hadasho. Waqti dheer baynu maqlaynay.
Waa run.
Marka waxa weeye shimbirtii ka daba hadli jirtay dadka oo kale, Sacuudi markuu sidaa yiri, yani waxa weeyaan Sacuudiga ama pressure ha saaro ama kule waxa laga yaabaa in cadaadis
Waatay Sareedo, aad baan kaaga mahadnaqaya. Khadkaaga telefoonkan rajaynayo aan dareemayo inuu yaro xun yahay, aan xamlanaya inaad mobile ku hadlayso ama telefoonka gacanta. Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaya, ra'yigaagu cad yahay. Barnaamijkuna waa barnaamijkii kaalinta dadweynaha oo si toosa idinka imanayaba. Toddobaadkanna waxaanu ku eegeynaa go-aankii ugu horreeyey ee muddo xukuumad Soomaaliya ay qaadato oo ay sheegto in ay xidhiirkii diblomaasiyadeed ay u goyso. Waxaa khadka telefoon ku jira Cumar oo kasoo hadlaya Stockholm, waa dalka Sweden. Kusoo dhow baan kule Cumar. Cumar, waad ku jirtaa khadka telefoonka, Cumarow. Waa tahay Cumar, waxaan rajeynaya in waqtigii naga sii lumin. Hase haatee khadka telefoonku waa idiin furan yahay. Barnaamijkana waa barnaamij aanu ku qaada dhigayno go-aankii maalintii Khamiistii ee bishan 7deedii ay xukuumadda Soomaaliya sheegtay inay xidhiirkii ugu jartay dalka Iiraan. Waxaa khadka telefoonka ku jirta iyaduna Guinea oo kasoo hadlaysa magaalada labaad ee dalkan UK, waa Birmingham. Guinea, kusoo dhowo barnaamijka, Guinea.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma. Si yaroo degan haddaad inoogu sheegto, waad la socotay barnaamijkan rajaynaya, soo ma?
Si wanaagsan walaal, waan idin salaamaya adiga iyo Kalsan TV nimada sida wanaagsan noo soo dhaweeyey.
Waad soo dhaweey.
Marka hore, marka labaadna anigu ra'yigayga haddaan ka dhiibto Soomaaliya fekerkan ay ka gaadhay dowladaha Sunniga iyo Shiicada, waxa weeyaan waan ku raacsanahay. Soomaaliya maanta asiibtay inay taageerto diinta Ilaahay. Maaha hadafku Shiica iyo Sunni, waa diintii Ilaahay iyo nabigeena caleyhi salatu wasalaam dadkii rumeeyey. Dadkan aanu dhegaysanayno ee Abubakar nacdalaayo radiallahu can, sidaa adiguba Cabdilaahi u og tahay, diinteena rasuulka Ilaahay ka soke Abubakar baa Ilaahay inagu galaday naf iyo maal.
Waa sax weeye Guinea. Guinea, dood aad baad mahadsan tahay. Xagga caqiidada iyo diinta iyo inaynu dood gelinaynin meesha, waxaa boqortooyada Sacuudi Carabiya lafteedu diin kuma salaysna. Ya diinta Islaamka ay sheegta, waxaad sheegtaa in reerna noqdo, qoys noqdo, qoys wax walba hela, raaxaysta oo boqortooyo la yidhaahdo. Marka diintuba dhinacay doonaynu ka qaadanayna marka marna.
Maya, maya, kuma raacsani.
Taa taageeraysaa Miyaanay ahayn dowlad boqortooyo Sacuudi Carabiya xuquuqdii aadamiga adigaagan hadlaya dumarka ah tii aasaaska ahayd aanad heli karin Ood leedahay waa diinta Islaamka.
Kuma raacsani.
Diinta Islaamka taasi noocaasa dadka Sacuudi Carabiya ee Soomaaliya doonaysa inay qaadato.
Maya, anigu Sacuudi Arabiyana waa joogay, xukuumadeedana waa ogahay, ummadda islaamka waxay ka yeeshana waan ogahay, laakiin ma dhinac saar baa Soomaaliya ay dowladda Sacuudiga iska taageerayso biduuni hadaf, mise waa inay sunniga loo hiilinayo?
Miyaanay hayn miyaanay hayn? Waay. Ha, ha.
Labadaa may kala sheegi karta, Cabdilaahi?
Siday u eg tahay Boqortooyada Sacuudiga loo hiilinaya, sababta haddii sunni loo hiilinayo, Indonesia oo dalka muslimka ee sunniga adduunka ugu badan iyo dunida muslimiinta ee wadamada Carabta oo ay ka mid yihiin Tunisia, Morocco iyo qaar badan oo Carbeed oo kaa xiga Sacuudi Arabiyaba way ka gaabsadeen. Aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Laakiin doodda waxa weeye Soomaaliya go-aanka ay qaadatay ma yahay mid u wanaagsan marka loo eego dunida waxyaabaha ka socda oo xaaladda ugu adagi ay jirto diinta Islaamka oo haatan loo sawiray sawir xun? Waxaynu ogsoonahay argagixisada lagu sheegayo Al-Shabaab, kuwa kale. Sacuudi Arabiyana waxaa lagu eedeeyaa inay xarunba u tahay waxyaabaha adduunka ka dhacaya. Boqortooyada Sacuudi Arabiya la sheegay inay iskaga jeedinayso. Waaye khadka telefoonka waxaa ku jira Cabdalle oo kasoo hadlaya magaalada Bristol. Kusoo dhow waa kuleeyahay.
Walaala ku dhawahay. Asalaamu calaykum, in salaamaya kulligiin.
Soo dhow waa kuleeyahay. Waay.
Aniga raayaan waxay ila tahay Soomaalida markaan nahay, annaga muslim baynu nahay, shiica wax nooma gelin. Fa waa ku taageersanahay dowladda Soomaaliyeed 100% waxa ay samaysay.
Waay.
Teeda kale waxaa jiro muddo badan bay waxay sameynayeen shiicada inay ku faafiyaan Soomaaliya, waxaan fa waa ku taageersanahay absolutely.
Waa tahay, laakiin waa ku taageersantuma markaad markii horeba waxaad doonaysa in laga saaro. Doodaadu waa tahay, laakiin maaha Sacuudi Arabiya isqabteen soo maa markaa?
No, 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 no.
Waa tahay.
Annaka markaan teenan haysato kif taasa nagu ekaato, laakiin ma ahin in Soomaalida la dhaliilo dowladda ku taageersannahay, waxaanayna laga saaro weeye.
Waay. Waay. Dhaliil maaha, laakiin waa faaqidaad weeyaan aad xaq u leedahay. Haddaad dowladda Soomaaliya aad danaynayso iyo Soomaaliyaba aad danaynayso, waa in aad faaqida go'aamada ay qaadato, because sababtoo ah magacaaga ayay ku qaadatay.
Waxaa jirto markii mawlidka nabiga la qabay bay waxay sameeyeen dad Soomaali bay programme kale ku fureen, shiici bay wadaan.
Magacaaga ku qaadatay.
That's why bay arrinta ku socotaa, ma ahin Sacuudiga la daba kacay.
Way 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 way, laakiin aad baan kaaga mahad.
Wadamo badan baa ka goostay, ma garanaysaa, cilaaqaadka Iran, sida Kuwait, sida wadamo badan dee muslimiinta, Sudan.
Way way,
Fa dowladdu waxay qabatay wax wanaagsan weeye.
aad baad u mahadsan tahay, ra'yigaaga xor baad u tahay, laakiin waxaan ku xasuusinaya marka tirada dadka tirada laysku daro wadamada muslimka ah, tirada xidhiidhka u jirtay aad bay u yar tahay, waxayna u badan yihiin wadamada ay xuduudada tooska ama xidhiidhka dhow leeyihiin dalkaasi Iiraan, iskuna hayaan siyaasadaha ka socda labada wadan ee ah maxaan ku dhahday Ciraaq iyo Suuriya marka iyo Yeman.
Sax.
Marka Soomaaliya oo qaaradda Afrika ah, dalka dhinaca kale ku xiga ee uma jiro marka.
Ha, laakiin waxaad tilmaamsan tahay Soomaaliya Jaamacadda Carabta inay ku jirto, Soomaaliya inay sunni tahay, dowlad islaama tahay.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay, aad baad kaad mahadsan tahay. Waxaan u gudbayaa dhegeyste kale ama daawado kale oo khadka telefoonka ku jira. Barnaamijkuna waa barnaamij ku salaysan go-aankii Villa Soomaaliya laga soo saaray maalintii Khamiistii ee la sheegay in dalkaasi Iiraan xuduudda loogu jaray. Khadka telefoonka waxaa ku jira, kusoo dhow baan ku leeyahay, Idil oo joogta dalkan UK. Idil, ra'yigaagu muxuu yahay? Waad maqlaysay dadku sida ay dooda u dhigayeen.
Asalaamu calaykum walaal Cabdullaahi, waan ku salaamaya walaal.
Calaykum asalaam. Soo dhow. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow.
Si fiican laakiin kuma maqlayo walaalo.
Ima maqlaysid miya? Anigu si fiican baan kuu maqlaya. Waxaan rajeynaya dadweynuhu si fiican baan maqlaya, bal carruurta laga yaaba kaaga hadlaysa laga yaaba.
Haa, ciyaalka haa.
Ha, waay. Hadda ma maqlaysid?
Walaalo, waan idin salaamaya adiyo TV-gaba.
Soo dhow, waanu kaa qaadnay sidoo kale.
Walaal, waxa barnaamijka waxa weeyaan barnaamijka shiicada lagaga hadlayo, soo maaha?
May, shiica kama hadlayn, waxaanu ka hadlaynaa kelmadda xidhiidhka loo gooyey dalka Iiraan ee Soomaaliya ma ku habboon yahay?
Haa haa
Shiica iyo sunni kama hadlayno, waxaynu ogsoonahay Soomaaliya shiica ma jirto.
haa, malaa si kalaan hadda u fahma laga yaabaa.
Waaye, aad baad umahadsantahay, mahadsanid. Waa tahay, barnaamijku waxa uu ku saabsan yahay dhinaca xidhiidhka loo gooyey diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo boqortooyada Sacuudi Arabiya lagu taageeray. Weliba arrinta xiisaha leh waxa weeye, waxaa afhayeenkii u hadlay dowladda Soomaaliya waxau sheegay in dowladdaas ay Iiraan la weeraray oo la baabiyey safaaraddii ay ku lahayd Tehraan oo ah caasimadda dalka maxaa ku dhahday Iiraan, laakiin waxaa ka dambeysay safaaraddii ay Iiraan ku lahayd dalka Yemen oo sidoo kalena la sheegay in la duqeeyey. Markaa Soomaaliya dagaalka ka dhexeeya ee u dhexeeya boqortooyada Sacuudi Arabiya iyo dalka Iiraan oo ay muddoba isku hayeen ma qayb bay ka noqotay go-aankii? Waa tahay, Maryan ayaa khadka telefoonka ku jirta oo ka soo hadlaysa dalkan UK. Kusoo dhowaan kulahay Maryan. Maryan, waxaad malinaya inaad khadka telefoonka waad ku jirta.
Asalaamu calaykum walaal, waa mahadsan tahay.
Calaykum asalaam, soo dhowo. Waxaan rajeynaya inaad igala socoto xagga telefoonka adoo mahadsan si aynu waan ku maqlaya, soo dhowow.
Halo, Walaal, arrintan Iiraan iyo hadaad maaragtay laga hadlayo xiriirka.
Waay, TV-ga kaa dambeeya haddii aad dhegeysanayso Maryan.
Waxaan filayaa dowladdan Soomaaliya runtii ani maba garan karo wax ka fiican ay samaysay midda.
Sorry. Waay, maxaad ku salaysay marka arrinta? Ma dhinacii shiicada la sheegay la faafinayay, mise waxaad is leedahay Iiraan ba albaabadaha loo laabo?
Waxaan ku salaynayaa Iiraan in badan runtii waxay ugu jirtaa orod, waxay ugu jirtaa dadka maaragtay oo sunniga ah inay shiico u bedesho.
Waay.
Meel wadan walba oo sunni ah waxay doonaysaa inay shiicada ku badiso.
Waa tay.
Hadhowdina shiicadaas iyo sunnigaas isku dhex jiraayo nabadi dhexdooda bataal, dhibaato fara badan baa ka dhalanaysa. Ma garanaysaa?
Waay.
Waana caqiidadaadiiooba luntayba.
Waay, Maryan,
Yacni qofka bini aadanka wuxuu adduunkan haystaa caqiido keliya weeye, yacni noloshoo kale o dhan waa iska.
Maryan, Maryan, aad baan kaaga mahadnaqayaa ra'yigaaga, laakiin su-aal baan jeclaan ku weydiiyo maadaama aanon jeclayn dhinaca caqiidada iyo inaan ku weydiiyo.
Laakiin arrintu ma ku salaysna walaalkay Sacuudiga iyo magaciisa iyo midna kuma salaysna, laakiin waxa weeye qofka bini aadanka caqiidadiisa inuu ilaashado wax ka wanaagsan ma jirto.
Waay, aad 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 iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan se kaaga mahad celinayaa ra'yigaaga, runtii waan kaaga mahadnaqaya, waana soo dhaweynaya ra'yada kala duwan, laakiin waxaa mudan aniguna sidoo kale inaan dhinacyada kala duwan ee aragtiyaha kale jira inaan sidoo kalena qofkii dhinac iska taaga aan dhinaceeda kalena tuso, anigoo macnaheyga oo aanay ahayn waxaan jiraa dhinac keliya. Kusoo dhawaada kule khadka telefoonka waxaa ku jira Biixi oo kasoo hadlaya magaalada London. Biixi, aragtidaadu maxay tahay? Barnaamijkuna waad la socotaan rajeynaya. Biixi, Biixi, saad maqlaysaan uu dhigaan malaynaya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Biixi, kor u qaad codkaaga haddii aad adaanad dhiginta.
Assalaamu calaykum. Aad baan ugu bahalkii idinku mahadnaqayaa Kalsan TV programka aad maanta noo keenteen, balse waxaan dhaliil weyn u soo jeedinayaa dowladda Soomaaliya oo wax siyaasadoo cad aan ka lahayn arrimaha dibadda.
Calaykum asalaam. Soo dhawow baa kule.
Waayo marka u horeysaba waxa weeye programka ay ku diideen ama programka xiriirka lagula yeeshay dowladda Iiraan baaba khaldanaa.
Waay.
In badan baa culummada Soomaaliyeedna ka cawdeen oo yidhaahdeen Khumeyni iyo waxbaa la fidinayaa shiicayn, go-aanna kamaysan qaadan. Marka maanta dee garan mayno waxa ay go-aanka uga qaateen. Dee wax hadda Jaamacatul Carab oo siyaasad guud oo la degsaday oo laga wada hadlayna ma jirto.
Waay, marka
Marka aad iyo aad baan waxaan ugu dhaliilaynaa dowladdeena Soomaaliya oo aan siyaasad arrimo dibadeed oo quman aan lahayn.
aad way, aad baan kaaga mahadnaa Biixi, aad baad u mahadsantay. Waa runtaa qodobka aad sheegaysaa, ma jiro go-aan carbeed oo ka soo baxay Iiraan xidhiidh kale la yeelan lahaa. Arrintan waxay ku kooban tahay wadamada laysku yidhaahdo khaliijka ama gobolada saliidda barwaaqadu ay Ilaahay ugu sameeyey ee ayaa la idhahdaa. Khadka telefoonka waxaa ku jira Najiib oo kasoo hadlaya Sweden. Najiib, aragtidaadu maxay tahay adiga arrinta markaanu ka hadalno aynu ka hadlayno? Dabcan waxaad ku nooshahay waddan farqado kala duwan oo diini inay ku nool yihiin oo aad og tahay in wax dhibaatayii jirin. Nagiib, okay, Nagiib waxaan malaynayaa in xaggiisa cilada weeyaan. Dabcan waan hubaataa inaan dhinaca stuudioga ahayn. Nagiib, khadka waad ku jirtaa hawada adigoo mahadsan, haddii kale waa kaa gudbaya adoo mahadsan. Waa ka gudbi doonaa Nagiib si aan waqti badan inooga lumin. Barnaamijkuna waa barnaamijkii kaalinta dadweynaha oonu kusoo qaadano dhacdooyinkan isleenahay guud ahaanba Soomaalida meel ay joogaanba waa uu saameeya. Arrintanna waxay ku saabsan tahay dalka Soomaaliya, waa go-aanka ay ka qaadatay, iyadoo sidoo kalena ay jiraan wadamo kale oo iyaguna dabcan maxaan ku rahday go-aanka la qaatay, laakiinse aan badnayn. Waana arrin ay dunida muslimka badankeedu isku khilaafsan yihiin xidhiidhka ka dhexeeya. Waxaa barnaamijka ugu dambaystii ku jirta Cawo oo kasoo hadlaysa dalkan UK. Cawo, kusoo dhawaan kule, waxaan malinaya qofkii ugu dambeynaa tahay. Soo dhow Cawo.
Waan dhowahay.
Waay,
Horta marka hore assalaamu calaykum.
calaykum asalaam waraxma. Soo dhow kule Cawo, ra'yigaaga muxuu yahay?
Ra'yigaygu wuxuu yahay, horta qofka bini aadankaa sidiisaba waa inuu ama islaam yahay ama gaalo yahay, wax kama dhexeeyaan.
Waa sidaa weeye.
In haddii aan dhibaato kale jirin, kan waa gaal ama maxbutaan u haystaa lagula dagaalamana bini aadanka dhexdiisa ma wanaagsana.
Waay.
Hal mid baanse ku weydiinayaa adiga maanta xidhiidhiyaha noo ah oo na soo hagaya, midkaan ku weydiinayaa wuxuu yahay, adiga ma dhib bay kuula muuqataa rayiga maanta lagu joojiyey In laga saaro Eeraan wadanka ka bax la yidhahdo, ma dhib bay adiga kuula muuqata?
Soo dhowo. Waa su-aal fiican. Anigu waxaan ka aniga Cabdilaahi ahaan shakhsiyan dhib iima aha, laakiin waxaan ka eegayaa wax barnaamijku waa barnaamij aniga iga weyn, waa barnaamij aan ugu talagalay adiga iyo inta kale ee Soomaalida ee ay dowladda Soomaaliya magaceeda go-aanka ay ku bixinayso ay fursad u noqoto. Saas awgeed aan barnaamijka usoo bandhigay. Lakin horta marka hore mid shakhsiyan Cabdilaahi Maxamed Cali ma aha, laakiin sidoo kalena aragtiyaa waxaan anigu haddaad tayda weydiiso uma arko Soomaaliya iyada oo dhibteedii aan weli ka bixin in dhibaato kale oo meelo kale ka jirta ay qayb ka noqoto. Taa lafteedu waa fikir ay isla qabaan dad badan oo u dhundaloola xaaladda Soomaaliya. Haddaan kaaga si fiican kaaga jawaabiya, haddii kaleba dooda waa taa weye, laakiin barnaamijka nuxurkaygu maaha dood anigoo aan qabo keligay aan usoo gudbinayo.
Okay, anigu hadda waxaan kaliya kuu su-aalay waxay ahayd, hooyo, kelmadda waxaan kuu su-aalay waxay ahayd.
Soo dhow, waa kule, waa sax weeye, xaq baad leedahay.
Dad badan baad micnaha ku celisay markay yidhaahdeen waa ku raacsannahay. Hadalkii ku celisay. Marka anigu alxamdulilah, alxamdulilah, waan ku raacsanahay in haddii hore looga saaro waayo in maanta laga saaro, waa ku raacsanahay.
Waa tay, aad baad u mahadsantahay.
Waa Baahanahay, baktiga looma cuno.
Waan kugu raacsanahay.
Haddaad muslim tahay, muslimnimadaada adaa shahaadadaya ku dhimo, ilaa Ilaahay baaba ku yidhaa shahaadadaada goosta dambe ku qabse.
Aad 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 iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa dalkan aad ku nooshahayba waxa kugu nool 1000 diimood oo kala duwan, si ixtiraam oo sharaf iyo karaamalana waad ugu nooshahay. Waxaan rajaynayaa in dadka muslimka laftiisa farqaday doonaan ha sheegtaane. Waxaa jirta sidoo kale ogsootaa Soomaaliya dhexdeeda waxaa jira Sunna wa Jamaaca iyo Al-Shabaab, aragtiyo kala duwan oo diinta lafteeda lagu kala gabanayo. Marka halista ay leedahay in laysku muquumiyo dhinaca diinigana waxaan ku rajaynaya inaad ogaato inay halis leedahay, laakiin sidii waktigii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii ee kalgacalka ee diinta islaamka ku gaadhay ilaa iyo wadamada fog ee Asia, ee Malaysia iyo Indonesia, oon qori iyo seef lagu gaadhsiin ayuu islaamka ku socon jiray. Marka waxaan rajaynaya inuu dhinacaana ka eegno. Cabdulaahi ayaa khadka telefoon ku jira oo ugu dambaystii aan barnaamijka kusoo gunaanidi doona saan rajaynaya waqtiga awgeed. Cabdullaahi, kusoo dhow baan ku leeyahay.
Asalaamu calaykum. Aad baad u mahadsantahay walaal. Mawduucan aad soo qaaday Iiraan iyo xiriirka loo goynaya laba wejiba uu leeyahay muhiima. Wejiga hore waxa weeye weji diini weeye, wejigana political weeyaan. Xagga diiniga markaad ka eegtid, Iiraan waa dal shiiciya weeye, dal badan oo islaam oo sunni ay baabi'iyeen, dad badan bay laayeen. Sacuudi Carabiya dhigeedii waa dalka ugu weyn ee dalka muslimiinta ugu codka weyn lee ilaaliya diinta sunniga ilaaliya weye. Maha boqortooyada waxa laga hadlaya, diintii islaamka laga hadlaya, sunnii nebiga laga hadlaya, khulafaadii baa laga hadlaya, asaaskii diinta laga hadlaya. Marka dowladda Soomaaliyeed haddii xag political ku raacday maanta inay xidhiirka u goyso, way ku mahadsan yihiin. Dadka muslimiinta iyo suniyiinta oo dhamina meelay joogaanba dee miftaax mahbadul waxyi meesha waxay kusoo degay waa Sacuudi Arabia wey.
Aad baad umahadsantay. Sacuudi Arabia waxaa lagu soo duulay boqortooyada maalintii Sacuudi Arabia ay Soomaaliya u baahnayd. Sacuudi Arabia may joogin halkaa boqortooyadaad ka sheekeynaysa, waxay ilaaliyaan diinta iyo dadka muslimka ah. Soomaaliya dhowr iyo 20 sannadood waa magaalada Baydhaba lagu macaluulayay. Waxaad ii sheegtaa meelay Sacuudi Arabia keeneen raashin iyo timir ay dadka muslimka ugu gurmadaan.
Waxaan kuu sheegayaa mucaawano dad xagga mucaawanada ka hadlayso, mucaawanooyin badan bay geysteen, laakiin asal ahaan halkii mahbadul waxyi diinta islaamku ay kusoo degtay waa Sacuudi Arabia.
Dhinaca weeye.
Dal kale oo diinta ilaaliya oo islaami oo jira oo ama Iiraan dhigeedii ma jiraba.
Layskuma hayo, Cabdillahi,
Haddii Iiraan maanta ay Sacuudi Arabia soo jeedana, suniyiintiiba madaxay ku qaadanaysa. Marka dee waa adiga aragtidaada haddii Cabdillahi u qabtid inaanay Sacuudi Arabia dadka islaamka wax u qaban, way u qabataa. Boqortooyada waa maamul weeye. Ragga culimada saabitka asalka diinta hayaana halkay joogaan waa Sacuudi Arabia weeyaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Kolley anigu qodobada aad sheegtay qaarkood aan kugu raacsanahay in diinta islaamka iyo xaramka iyo meel walba Sacuudi Arabia ku yaalaan. Hase ahaatee waxaan kugu raacsanahay inta boqortooyada Sacuudi Arabia oo aan xuquuqda aadamaha halka ay ka joogto boqortooy ahaan aynu garan karno. Soomaaliyana hadday wax u qabanayso, dhowr iyo 20 sannadood ayay dadkeedu u baahnaayeen. Waxaana jooga ciidamo aan muslim ahayn oo Kristan ah oo ka yimid dalalka Afrika iyo Uganda. Aaway ciidamadii Sacuudiga ee dadka Soomaaliyeed caawin lahaa? Aad baad umahadsantay. Waa tahay, barnaamijka dhinacyo kastaynu ka eegi karnaa, laakiin waxaan jecelahay dhinacii isagu dhinaca iska taagan dhinaca kalena aan idinka tuso. Barnaamijkan waa barnaamijkii kaalinta dadweynaha iyo Cabdilaahi Maxamed Cali. Intaa dib u kulmi doono intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Waan ka xumahay intiina khadka telefoonka isku dayeysa inaad soo gashaan iyo sidoo kale intiina naga daawanaysa dhinaca calsontv.com ee dhinaca website-ka, ee sidoo kalena fikra kusoo dhiibtay dhinaca Facebooka. Aad baan uga xumahay maanta inaanan fursad idin siinin. Hase haatee toddobaadka dambe ayaanu eegi doonaa inaanu kusoo qaadano qodob kale oo sidoo kalena sidan saameyn ugu leh Soomaalida meel aad joogtaanba. Intaan dib u kulmi doono waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Waxaanse u mahadnaqayaa saaxiibkay Saadiq iyo Maxamed Afgooye oo sidoo kale qaybta farsamada barnaamijkan inoo xageeyey. Toddobaadka dambe intaan dib u kulmi doono, nabadda iyo naxariista ee barnaamijtiinba korkiina haato meel aad joogtaanba. Nabadgelyo.